بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Baryahan hambalyada isdaba socota. Waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaan cusub inay Soomaaliya leedahay, oo baarlamaankaasi uu yahay baarlamaankii xilligiisu dhammaaday aan la dhihi karin, ee ah baarlamaan cusub oo mandate cusub leh. Arrintaasi waa guul, waa Ilaahay mahadi. Waxaa ku xiran arrintaa Roble iyo Fiid iyo qas iyo lab inay halkaa ku dhammaadeen. Sheekadii qaraabka iyo quwaaxsiga halkaasay ku qabirantay, kayskaas waa xiran yahay. Marka waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo gaaray qodobkaas. Waa ugu hambalyeynaya xildhibaanada. Wixii maanta ka dambeeyay idinkaan wada hadli doonaa. Xildhibaanada cusub oo la doorto, la dhaariyey, xil baa idin fuulay, mas-uuliyad rabbaaniya dushiina saaran, kitaab baa gacmaha saarteen, qaranka inaa u danaynaysaan yaan laydinka waayin. Ilaahay ha ku axdi furinina. Intaa kitaabkiisa gacanta saarteen oo dhaar ku marteen, ha uga bixinina. Horey baan idinku sheegay, lacag in la qaato waa dembi. Dadka qaarkiis lacagtooda in laga qaado waa sax, xaquma ay laha inay haystaan, waa boob, waa lacagay ka boobeen ummadda. In laga qaado xalaal baan u arkaa. Lacagaha dibadda ka yimi waa xalaal, ma garanaysaa? Marka arrimahaas mar baan ka wada hadli doonaa. Lacagtu ma aha goolka, ma aha ujeeddada aa leedahay lacagta ma aha. Wixii lacag kula soo doonta ka qaado, haddaadan iska daynayn ee qaadanaysa qaado, laakiin ha dambaabin, mar kale ha gelin khalad. Dhaartii aa martay Ilaahay ha ku axdi furin, dalka ha ka hiilin, u hiili dalka iyo waddanka. Si gaara labada oday oo la doortay, oo loo doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka hoose iyo aqalka sare, Gaagaab iyo Dhalacadde, de kolley xigmad iyo caqli iyo duqnimo iyo kulli waa idinku tuhmaynaa. Labada usbuuc oo aad xilka haysaan Allah idinku asturo, qaranka ugu hiiliya. Waa cimri tegey, ceeb laguma sagootiyo. Taariikh ka taga. Labadiinu reer Mudug baan wada nahay, Gaalkacyaan ka wada nimi baa tidhaahdeen. Reer Gaalkacyood lama ammaanayn baryahan. Soo celiya sumcaddii reer Gaalkacyood, soo celiya. Bil 3 inaad tahayna ogow, bil 3 waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. 2 usbuuc iyo 3 usbuuc iyo wax la mid a baad xilka haynaysaa. Ilaahayna uga cabso, qarankaagana ugu hiili. Eex iyo koox iyo group xagga iska dhig. Idinku fili maayo, caqli aan idin dheerha idiin sheegi maayo iyo garasho. Odayaal baa tihiin, odaynimaana laydinku xushay, ka soo dhalaala. Waana idiin hambalyeynaya. Ilaahay subxaana wa tacala hana idinku asto. Qodobka iigu xiga waa kuraasta Gedo. Fiid qeyb ka mid ah ayaa waxay soo saareen warqad oo Muuse Gelle madax ka yahay. Actually Rooblaa qortay warqadda, shalay baa la qoray, maanta lagu beegay in la sii daayo. Sababta loogu beegay maanta in buuqaas iyo farxaddaas iyo la hoosgeliyaa loogu talagalay. Markiiba Axmed Madoobaa soo dhoweeyey, markiiba haddana waxaa u dabaaldegay oo soo dhoweeyey Rooble. Waxaa la yidhi waxaa loo raray Ceel Waaq. Ceel Waaq waa magaalada keliya ee gobolka Gedo ka tirsan ee ay Kenyaatigu haystaan. Arrintaasi enough evidence Axmed Madoobe inuu Kenyaati yahay, Rooble inuu Kenya u raran yahay oo igu shuba yahay, waa iska caddahay, waa iska caddahay. Muuse hadde waa idiin sheegay, waxaan corruption ahayn weligii kama shaqayn, kana fili maayo wanaag iyo inuu maaragta Ilaahay ka cabsado midna. Shalay warkii uu sheegayo gaalada u sheegay, warka uu dadka u sheego meelahaas markuu tago, warka uu madaxweynaha u sheegay, cid kasta u sheego, waxa weeye waa lay haystaa, baqdin baan ku jiraa, naftaydaan la baqayaa. Laakiin waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Hadduu baqayey oo la haysta ahaa, markuu Baydhabo tegey buu carari lahaa ama meeshiisu sii joogi lahaa, ama markuu intuu warqadda sii daayo dhihi lahaa anu shuqul kuma lihi waxaan, oo si toosa u dhihi lahaa. Hadalka uu ku yiri gaalada ayuu ku dhihi lahaa, si public a u dhihi lahaa. Warkaasna waa kaas. Meeshaasi waxay baalmarsan tahay oo ay ka soo horjeedaa, khilaafsan tahay heshiisyadii la galay oo dhan. Ceelwaaq kuma jirto. Qodob dastuuri u ahaa. September 17 baa baarlamaanku baa odayaashu saxiixeen, kadibna baarlamaanka laisla aaday, baarlamaanka baasiyey qodob 30, qodobka la yiraahdo xeer baarlamaanku uu baasiyey wey. Waxa uun keliya bedeli kara baarlamaan. Waxna kama jiraan warkaa. Sheekadaas Axmed Madoobe watana waa ballanka bax iyo ballanka bax iyo ballanka, waa tii lixaad wey. Ninkaas hadhow dad baa waxay dhihi doonaan waa shiikh. Ninkaasu waa mufsid, nimaan qowlna ka xirmin, qowlna ka go'in, waxna aan ku qancin wey. Sideed kursi buu ku qaatay inuu 16-ka iska daayo. Buuq kaluu kiciyey, waa la daayey. Buuq kaluu kiciyey, conditionno kaluu xiray, waa la siiyey. Conditionno kaluu xiray, waa la siiyey. Wax alla wixii loo dhameeyey oo dhan waa ka baxay. Marka waa ninkaas aan loogu soo hagaagin kelmad iyo Rooble oo iska badaa isagu warkiisa ah. Waxaa la yidhi findhicilka ma xalaal baa mise waa xaaraan? Saa la yidhi xuskiisaaba xun, sheeg sheegistiisaaba dhib ah. Ninkaa warkiisa in la sheeg sheegaaba xoogaa maaragtay in laga yaxyaxa ay tahay. Arrintaasna waxaan leeyahay waxay baalmarsan tahay sharciga. Waxaa soo baxay marka guddigii qeybtii badnayd oo majority-ga ahayd oo FID warqad ay soo saareen oo ay leeyihin warqaddaas waa been abuur, annagaa u soconna Garbahaarey, annagaana qabanayna doorashadii, waxaana imaan doona oo nagala soo qaybgeli doona beesha caalamka. Waa ogaanaa marka meeshii ku dambayso. Legitimacyga waxaa iskale majority-ga, majority rules. Shalay waxaa Muuse lagu doorto, Ciro lagaga qaaday xilka, majority bay ahayd. Hadda 13 baa isku dhinaca, waana 25, 12-na waa isku dhinac. Marka 12-kii xataa isku dhinaca ahaa, saddex un baa shaqada wata: Muuse iyo mid reer bahalkia Jubbaland iyo waxaa wata iyo Liban Shuluq. Cid kale maana arag. Kuwa kale inay hadlaan, inay xataa ku raacsan yihin iyo in kale ma naqaan. Arrintaasi marka waa arrin baalmarsan heshiiskii lagu heshiiyey. Wax heshiiska baalmarsanna cid samayn kartaa ma jirto. Macnaheedu maxay tahay? Wixii Ceel Waaq uu ninkaasi kusoo giirgiiro waxba kama jiraan. Waxaa kaloo ka dhalan kara arrinta Ceel Waaq, waxaa ka dhalan kara dagaal inuu ka dhaco halkaa, oo halkaa xabad laisla aado. Dadku dhiig iyo uus bay leeyihiin. Haddii uun maaragtay dadka la damco in la sanduleeyo, waxaa imaan doontaa inay xabadi ka dhacdo. Isagaana ka mas-uula, maxaa yeelay isagaa ku xadgudbay dadka cirdigooda iyo sharaftooda. Karaamada reer Gedo ma aha in kuraastooda layska maamusho sida la doono la yeelo. Waxaan kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, qaar baa waxay ku doodaan Axmed Madoobe ma uusan maamul goboleedyada kale la mid ahayn. 12 sana uu joogaa, weligii ma tegin Gedo, sababtoo ah dhismihii Jubbaland baa laysku haystaa, laisku khilaafsan yahay. Ma Puntland buu la mid yahay? Ma wuxuu la mid yahay Hirshabeelle? Ma wuxuu la mid yahay Galmudug? Dadku waa isku waafaqsan yihin. Khilaafyaha jirjira meelaha qaarkood sida Hirshabeelle oo kale waana la xaliyey. Dad baa khilaaf ka dhexeeyey, shakhsiyaad baa isdiidanaa, laakiin meeshaan qaybsigii awoodda ayaa laysku khilaafsan yahay. Gedo waxay aaminsan tahay xildhibaanadii in xisaabi kaga maqan tahay dhanka kale. Qoladaa badsatay xildhibaanada oo Axmed Madoobe reerkiisa ah, laba degmo iyo Bu'aale laysla degan yahay bay kuleeyihiin. Soo ma arkeysa? Khalaas, iyaguna waxay leeyihin sagaal degmo, 15 degmay sagaal leeyihiin keligood degaan, kuwa kalena waxbay ka degaan. Marka waxay aaminsan yihiin inay ugu badan yihiin tira ahaan reer Jubbaland, therefore ay ugu bataan xildhibaanada. Mana aha, ma ay ugu badna. Qaab siyaasiya loo qaybsaday oo reer la rabay meesha in lasoo saaro. Arrintaasaa marka ka duweysa isaga dadka kale, la mid ma aha. Ogaada midda labaad, dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya wuxuu qabaa gobol haddii uu diido oo raalli ku noqon waayo ka tirsanaanta maamul goboleed inuu ka bixi karo, toosna u hoostegi karo dowladda federaalka ah. Arrintaasna ogaada. Marka arrintiisu way ka duwan tahay, wuuna og yahay, waana sababta Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 iyo Sebtembar iyo teendhooyinka intaa looga doodayay ilaa August laysla soo gaaray. Ilaa August xataa hadal buu ka keenay.
Ma garanaysaa? Oo la yiri ka soco, ka soco, waa laga heshiiyey arrintaa, dib loogu noqon maayo. Waxaa ku xigta qodobkaas markaa intaa kaga haro, qodobka igu xigaa waxa weeye kursigii Fahad Yaasiin. Cali Guudlaawe dowladdiisu warqad bay soo saartay xalay. Awalna warqad bay horey usoo saareen. Warqaddaa waxay ku caddeeyeen kursigaa in lagu haysto dulmi iyo gardarro. Ogaada, labadii kursi oo kale, TikTok iyo Jawaari, kuraastoodii shalay baa la sii daayey. For what? Wixii lagu haystay maxay ahayd? Maxaase lagu sii daayey? Siyaasad bay ahayd la huwinayo, lagu qarinayo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waa la iska sii daayey, waxba lagama bedelin. Waxba yaraatay habraac ay khilaafsanaayeen oo hadda la saxay ma jirto, waa la iska sii daayey. Marka dagaalkii Lafta Gareen baa loo adkeysan waayey, waa la sii daayey. Iyo cadaadiskii uu hadda Rooble ka sheegay markii uu ka hadlayey aqalka baarlamaanka, markuu ka hadlayey uu yidhi waxaa lai adeegsaday beesha caalamkaa lai adeegsaday. Ninkii beesha caalamka u yeeran jirayoo beesha caalamka lala jirta lahaa, maanta wuxuu yidhi beesha caalamkaa lai adeegsaday. Ma arkaysa? Waxaa marka kursiga Fahad ay ku sheegtay Hirshabeelle gardarre in loo haysto, number one. Warqaddaas maanta waxaa hadlay Yuusuf Dabageedu, shir jaraa'id qabtay oo si buuxda uga hadlay arrintaa. Ninkaa reerkiisaa soo doortay, 101 ergo ciddiisa abaa dooratay. Habraacyadii la dhigtay oo dhan buu waafaqsan yahay. Wax dooda iyo wax khilaafoo ka soo baxay ma jiraan. Ma hayno buu yidhi wax cabashaa oo noo yimi. Waxayna ahayd in SEIT ay u timaado cabashadu. Processku halkaasu ahaa 10 beri gudahood. Haddii 10 beri gudahood cabasha u imaan weydo SEIT, macnaheedu waxa weye kursigaasi waa dhaqaaqay. Laba nin baa ku tartamay, Fahad iyo nin kale. Nina dhowr iyo 20 buu helay buu yidhi, nina dhowr iyo 80 buu helay. Saasaa lagu kala guulaystay. Waxaa soo baxay haddii khilaaf yimaado SEIT ina uu yimaado. SEIT hadday xallin weydo, inay u gudbiso FIID oo iyaga groupkooda ah, xalin guddiga xalinta khilaafaadka la yidhahdo inay u gudbiso, qoladaas inay go'aan ka gaarto. Ma hayno guddiga xalinta khilaafaadka oo hadlaya. Waxaa hadlaya waa FIID iyo Roble. Roble ninkaas abtigiis ah personal attack buu ku hayaa, beegsasho shaksiya wey, wax kale maaha. Waana uu inuu ka xun yahay, inuu siyaasadda kaga xoog badan yahay, inuu siyaasadda nin raga ku yahay, inuu wax qabtay oo dalka wax u qabtay, in loo isticmaalayo Rooble oo ay isticmaalayaan ajnabi oo dhan. Dembiga uu Fahad Yaasiin galay waa inuu NISA dhisay, NISAna ay noqotay hay'adda ugu sarreysa, 10-ka hay'adooda ugu sarreeya sirdoonka Africa oo dhan. Africa oo ilaa 60 dowladood ku dhow, 10-kas ugu sarreeya bay Soomaaliya ku jirtaa. Kenyana kuma jirto, maxaan ku dhaha, Itoobiyana kuma jirto, Jabuutina kuma jirto, Tanzania iyo Ugandana kuma jiraan. Marka karaamadaas iyada ah buu eersaday. Wuxuu eersaday inuu political majority leeyahay oo saameyn ku leeyahay siyaasadda. Saddexdii dowladood ugu dambeeyey, labadii dowladood ugu dambeeyey inuu saameyn ku leeyahay, arrintaasuu eersaday Roble. Marka waa mustacmal weeye, ee maaha qasad iyo toos inuu isaga u ataagayo dhibaata dhex martay maaha. Waa loo isticmaalaya proxy war waxa la yidhaahdo. Dagaal nin kale buu ku jiraa, dagaal cid kale leedahay ayuu Roble kula jiraa Fahad Yaasiin. Laakiin the good news is Fahad waa fadhiisanayaa baarlamaanka, lagamana celin karo. Hadda waxaa soo baxday qolada FIID inay rabaan inay deal ka qaataan caseka Fahad oo ay lacag raadinayaan. Haddaad lacagna siisid waa ku sii daynayna, inay halkaa taagan tahay. Daqiiqadaha, maalmaha, saacadaha ugu dambeeyana go'aan baa laga gaaraya insha Allahu tacaala. Haddii ay ugu xumaatana, saan shalay idiin sheegay, waxaa la isla tegayaa maxkamadda. Sabtidayna u qabatay maxkamaddu kama dambays in go'aan laga gaaro, qareenkii guudna uu soo fariista maxkamadda. Hadduu imaan waayo, caseka qofka keensaday waa loo xukumayaa in laga gardaran yahay. Markaasuu intuu toos u dhaqaaqo buu wuxuu fadhiisanayaa baarlamaanka, halkaasaa lagu dhaarinaya, maxkamaddii ku dhaarinaysaa, una uga mid noqonayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka 11aad. Arrintiisuna isaga halkaasi ku dhammaan doontaa. Waxaan kaloo rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadii aqbalay ayay u eg tahay, inay wax dhaqaaqeen, in insha Allahu tacaala muddo bil gudaheeda Inaynu madaxweyne dooran doonno ama bil iyo bar hadday ugu badato. Ugu dambayn bisha May dhexdeeda in la rabo in doorashadu dhacdo, weliba wiigga ugu horeeya in madaxweynaha la doorto. Ciddii hortaagneed oo caqabad ahayd, ciddii qaraabdoon ahayd, ciddii quwaaxsi rabtay, qabir baa ku jabay. Bannaankayna ka mareen, bannaanka ayayna ka mareen. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo socdaa oo geedi loo yahay nin walbow campaignkaagii, waxqabadkaagii, ummadda waxaa u tahay ha lagu arko. Xildhibaanow, isku waa wada hadlaynaa insha Allah iyaamaha soo socdoo dhan. Idinkaa laydinla xaajaysanaya, idinkaa ugu qaalisan ummadda Soomaaliyeed maanta. Marka ka faa'iidee taariikhda, gal, wax ka tag, waari maysida war ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.